Muuqaal aad u qurux badan iyo warbixin aad u muhiim ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago maanta, haddii ay baraali ka noqdo. Waxaan rajaynayaa inaad sii share garaysaan si dad badan ay u ogaadaan xaqiiqda dhabta ah. Marar badan waa lagu yidhaahdaa, "Hebel Yurub buu joogaa ama meelahaasuu joogaa, oo muxuu gurigu dhisan waayey?" Xaqiiqda dhabta ahi waxa weeye, duruufaha lagu nool yahay dadka Afrika jooga ma oga, laakiin waxaa ogaanaya qofku marka uu yimaado ayuu ogaanayaa duruufaha ama nolosha waddankan ka jira. Waa sax in guri la dhisto, waana muhiim qofku inuu hanti yeesho, laakiin qaab noocee ayaa lagu dhisan karaa? Waqti ayay qaadataa intuu qofkii uu guri ka dhisanayo waddankii ama meel kale. Sheeko yaro cajiiba ayaan idinka sheekayn doonaa. Waxa aan u safray Turkiga, waxa aan soo raacay diyaarad soo noqodkaygii. Kabacdi waxaan la kulmay oday isagu ka yimi Afrika, meel ka mid ah dalkeenna. Waxa uu ii sheegay, waanu sheekaysanay, waxaan bal ka warran, sidee xaaladda, ka warran caafimaadka. Waan sheekaysanay. Kabacdi wuxuu yidhi, waxaan niyo ka warran waddankii haddii guryo iyo wax laga dhisto. Wuxuu yidhi, "Iska ilowtaa, carruur iyo carruur ma leedahay? Haa, iska ilowyo, carruurtaada geli lacagta." Wuxuu ku tusaale qaatay oo uu sheegay qiso isaga ku dhacday oo ah in uu guri dhistay weyn, kabacdina markii uu dalkii tegey uu sidii isku soo naso ayaama soo joog, kabacdina uu la kulmay caqabado ay ka mid yihiin inuu xanuunsaday odagaas. Markii xanuunsaday, qofkii cid ugu dhowaa ehelkiisa ahaa intay daaqadda ka soo eegaan ayay waxay dhahaan, "Ma baktiye?" Heerkaas ayaa odayga la gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi, "Aad baan u murugooday," buu yidhi. "Qof iga naxayaa ma jiro, qof cusbitaal i geenayaa ma jiro, qof i bariidinayaa ma jiro. Qof kastaaba wuxuu leeyahay, bal hadda gurigan odaygu markuu ka dhinto aad dhaxashi aad qaadati." Dadkana ugu dhoweeye, ama walaalihii ha ahaadeen ama ha ahaadeen madaradii ama dadka qaraabadiisa ah, ayuu yidhi odaygu uu ii sheegay inay ahaayeen dadka ku xeeran ee walaalihii iyo qoyskooda. "Aad ayaan u murugooday," buu yidhi, "muddaan jiifay," buu yidhi. "Kabacdi maalintii dambe ayaa Ilaahay caafimaad i siiyey," buu yidhi. "Isla markiiba waxaan u tegey kuwa dilaaliinta, gurigaygu waan xaraashay," buu yidhi, "waan iibiyey," buu yidhi. "War ma waa leeyahay ninku, war maxaad u iibisay gurigii? Waa laygu qayliyey," buu yidhi. "Kabacdi maalintii dambe waxaan ku yidhi, ninkii waa baktiyey, sidii baan kaga soo baxay," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, noloshu waxa weeye qofka bini aadmiga noloshiisa ka fikir ayaa muhiim ah. Taa waxaan uga socdaa waxa weeye, dadka beenta sheegaya ee Yurub jooga ee isku kala qoran ee lacagyowga xaaraantaa qaata ee aan lacag xalaal ahayn ee beenta u sheega waddankan nabadgelyada ay weydiisteen ee guryaha ka dhisanaya ee carruurta qadinaya ayaa ugu badan dadka guryaha ka dhista waddamadii ama meelo kala maalgashada. Dadka kale ee wanaagsani waa kuwa carruurtooda iyo qoyskooda geliya lacagta oo run ahaantii mustaqbalka ilmaha ka fekera. Marka run ahaantii xaqiiqda dhabtaahi waa taas. Waxaan rajaynayaa in waalidiintu ay iska daayaan waxyaabaha ilmaha ay ka cunaqabateynayaan, cunaha ka qabanayaan, oo ay ilmahooda lacagta gashadaan. Haddii ay chance u helaanna, markaasi labada waalid ay guri dhistaan, marka ay mustaqbal wanaagsan carruurtoodu ay helaan. Dhammaantiinba guulaysta, Allah idin barakeeyo. Muuqaalkana sii share garaya sida badan xaqiiqda dhabtaa ay u ogaadaan. Mahadsanidin.